Kulankan oo ay muhiimadiisu ahayd xoojinta doorka dhalinyarada kaga aadan howlaha amniga magaalada Muqdisho iyo in la dardargeliyo isku xirka bulshada iyo hay-adaha ammaanka ayaa waxaa aqalka dowladda hoose Xamar ku yeeshay maamulka gobolka Banaadir iyo ururka dhalinyarada gobolka. Sidoo kale kulankani ayaa intuu socday waxaa si wadajir ah loogu tacsiyadeeyey, Allah u naxariisto, guddoomiyihii dhalinyarada degmada Warta Nabadda, Cabdiweli Axmed Maxamed, oo Khamiistii gacanka xaq daran ku dishay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, oo kulanka shir gudoominayay ayaa kula dardaarmay dhalinyarada in aysan ka niyad jabin badbaadinta shacabka iyo qarannimada, islamarkaana ay meel ugu soo wada jeestaan la dagaalanka argixisada kasoo horjeeda nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed.
Kulankan maanta waxaan isugu yeeray guddoomiyaashii dhalinyarada degmooyinka, wuxuuna ku saabsanaa inaan la qaybsado ka maamul gobol Banaadir ahaan tacsi guddoomiyihii dhalinyarada degmada Warta Nabadda oo galabtii Khamiista lagu dilay degmada Warta Nabadda. Ilaahayna ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ka dhalinyaro ahaan marka mas-uuliyaddana saaran waxaa waye dadka ugu badanaan nahay bulshada inaan meesha aan joogno aan hore uga soconno oo yacni deegaankan iyo dalkan waa dalkeennii, meelaan ka aadayna ma jirto. Shaqadii aan wadnay inay niyad wanaag iyo moral idiin noqoto oo aysan saameyn ku yeelan, inaad sii laba jibaartaan hawshii aad hayseen, ma ahan inaysan hawsh aysan dib u noqon. Waa ogtihiin xaaladihii waddankan uu kusoo shaqeynayay dhalinyarada 10 sano ka hor sidii la ahaa maanta ma aha. Marka qofka horta waqtigiisa galaa dhimanaya, inta ka horeysana magaaladan hadda sida ay tahay dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay. Waa ogtihiin ciidankii u dagaalamay iyo dadkii nooga dhintay qaaliga ahaa, dad badan oo macno noogu fadhiyaa dhimanaya, laakiin taariikhday qayb ka noqonaya. Inaan dhalinyaro ahaan marka caruurta annaga aan dhali doono aan ka fakarno waxay ku noolaan doonaan, insha Allahu. Ka maamulka gobolka Banaadir ahaanna waxaan idiin sameyneynaa inaan idinka warqabno, moral support oo idinkana maaragtay niyadda idiin dhisa inaan idiin sameyno, shaqadii aan haynayna inaan sii xoojino.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.